Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaan. Caawa kooxaha aa ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doono kooxaha Liverpool, Arsenal, Chelsea, Manchester United, Manchester City, Barcelona iyo weliba Real Madrid. Koox aan ka tegaya ma jirto. Dhammaan qodobada hadba kuwii ugu dambeeyey ayaan kagala wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Balse marka hore balanteen waxay tahay haddaa YouTube ku cusub tahay inaad subscribe saarata, saaxiibayaal, 20,000 si aan u gaarno. Sidoo kalena muuqaalka like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba yaan ku hormaraa? Bal aan ku hormaro kooxda kubadda cagta Liverpool, maadaama iyadu karkarka saaran tahay oo jawigeeda laga wada hadlayo. Liverpool weli way ka sabri la'daa, saaxiibayaal, goolkii laga diiday xalay ee madaxa uu ku dhaliyey kabtankooda Virgil van Dijk. Waxa ay haatan la hadleen qolada PGMOL-ka loo yaqaano ee maamula Premier League garsoorayaashooda, saaxiibayaal. Howard Webb ayaana madax u ah. Waxayna u gudbiyeen inay dacwad ka yihiin goolkii laga diiday xalay ee madaxa uu ku dhaliyey ninkii Van Dijk ahaa. Waxay leeyihin waxaan u baahannahay cadeymo sababtii lagu diido goolka, waxaasoo dhan aa u baahannahay. Laakiin sida iska caadigaa, toddobaad walba qaladaadka way sameeyaan garsoorka. Dabadeedna waxaa dhacda in raaligelin keliya la bixiyo, dhibcuhu ma soo laabtaan. Marka waxay diraan waxba soo kordhi mayso. Ugu yaraan garsooraha qaladkaas sameeya, haddii qaladka loo arka mid weyn oo ku talagal ah, waxaa laga yaabaa in la ganaaxo hal game ama laba game, inuusan waxyaabahaas qaban karin. Marka arrintaas Liverpool way ka andacootay, saaxiibyaal, wayna gudbiyeen, doodaasina way taagantaha, saaxiibyaal. Sidoo kale Liverpool caawa warmaha laga qorayo waxaa kamid ah ninkii Florian Wirtz ah. Waxaa difaacay macalinka xulka qaranka Jarmalka, ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann. Waxaa la weydiiyey, kawarna la dhahay bandhiga liita oo xidiga Jarmalka ku bilowday horyaalka Premier League iyo weliba kooxda Liverpool. Wuxuu dhahay waa daawanaya xalay ciyaartii Liverpool iyo weliba Man City. Dabcan wuxuu dhahay ciyaaryahanka macalin aanan aqoonin qaabkii loo isticmaalayay iyo weliba meesha uu kusoo baxayay ayaa garoonka ku hayay, u dhaha ciyaarsiinayay. Bataatan meesha la dheelsiiba qalad ay ahayd, ayuu dhahay. Positionkiisa saxdaa maa la dheelsiiyo. Marka Nagelsmann wuxuu taagan yahay macalinka Liverpool hadda wado maba ka warhaya xidigan meesha uu ku fiican yahay iyo waxyaabaha waxtarka u leh oo u sameyn karo kooxdiisa Liverpool. Positiono qaldan ayuu kula ordaya u dhaha. Xalay wuxuu saarnay u dhaha garab uusan lahayn. Ma Wirtz garab maahan uu taagan yahay, nambarka 10aad hala dheelsiiyo. Marka sheekadii islooda ku rogay pressureka ciyaaryahankiisa qaranka oo ka dulqaada, saaxiibyaal, halkaasoo ku rogay. Ma la qabtaa bal Nagelsmann? Inkastoo kulamo fara badan ninkaasi dhexda uu ciyaarayay, haddana uusan waxba qaban. Bal qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal, fariintiina iigu soo reeba. Bal qodobka kale ee Liverpool caawa idinkaga ahay ugu dambeeya waxa uu yahay, saaxiibyaal, waxaa laga reebay xulka qaranka Sweden weeraryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Isak, saaxiibayaal, xalay wuxuu fadhiyey kursiga keydka ciyaartii Liverpool iyo Manchester City, wuxuuna u muuqday ciyaaryahan soo laabtay oo dhaawaciisii kasoo laabtay. Laakiin waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, xulka qaranka mar kale waxaa lagu wargeliyey in xidigii dhaawaci garoonka uu qabay uu mar labaad kusoo laba kaclay, yacni dhaawiciyaa kusoo laabtay. War Isaaq maxaa waaye? Nin dhaawac la waa maqli jir Isaaq, laakiin Newcastle uu jooga cid ogaan karta ma jirin, macnaha intuu maqan yahay intuu joogo. Keliya markuu ciyaaray kulamada waaweyn la arki jiray keliya Isaaq. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Sweden waa ay ka tageen xidigan dhaawaca soo gaara dartiis. Marka lama heli doono qaranka Sweden, saaxiib yaal. Sweden markii dhibaataa wajahday, labadii wax ay u haayeen male, ha ka maqnaadaan labadii striker, kii Arsenal iyo weliba kii Liverpoolba, Isak iyo Gyökeresba dhaawacay ku seegayaan xulka qaranka. Waxaan u baahan yihiin inay soo noolaadaan oo isbedel sameeyaan. Wiilkeena Idaaha Cali xitaa oo loo wacay xulka qaranka, nasiib xumo dhaawaca soo gaara laftirkiisa. Line up xilligaa iska heli lahaa, isagana nasiib xumadiisa dhaawaca soo gaara oo qaranka waa laga reebay. Marka waa arrimahaasaa Liverpool caawa ugu weyn, saaxiibyaal. Wixii kasoo kordho dhaawaca oo garoonka oo kusoo laabtay xidiga Isaaq, updateyadeena kale ayaa la socon doontaan. Intaa aa kaga taga, saaxiibyaal, Liverpool. Dhanka Manchester United caawa maxaa laga qorayaa? Macalinka Slovenia ayaa waxa uu ka hadla, saaxiibayaal, in kooxdii Manchester United ahayd aysan ilaa haatan usoo gudbinin wax ku saabsan update-ka xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, kaasoo dhaawac jilibka uu soo gaaray. Wax waraaqana ma soo gaarsiinoo dhahay, sidoo kale documenti nooma soo dirinin, hal wax yaroo update kama heno dhahay. Yacni xidiga dhaawaca nooca uu qabo iyo weliba intuu leegyahay inaan la heli karin, in la heli karo, intaba nooma soo sheegin uu dhahay. Sidoo kale waxa uu dhahay waxaan haysanaa dhaqaatiir ku takhasustay dhibaatada meesha xidiga ka haysta, xitaa iyaga laftirkooda xitaa inay soo arkaan aan rabno dhah. Waxaasoo dhan nooma suuragelin ilaa hadda, mana haysano uu leeyahay qof inoo bedesha positionkiisa. Yacni number 9-ka xulka ee Slovenia ku xisaabtanto waa Benjamin Sesko. Laba kulan oo muhiimana waa ciyaaraynaa u dhah, sida realityga laba kulan muhiima ciyaarayaan. Marka wuxuu leeyahay.
Man Unitedna weli wax jawaaba lama soo siinin. Marka Slovenia xidigii waa update-ka maa la gaarsiiyo. Manchester maxaa idinku dhacay? Xidiga updatekiisa gaarsiiya. Dhanka kale, saaxib yaal, isla Sesko sheekadiisa aan sii waday, wariyaha Fabrizio Romano waxa uu leeyahay dhaqdhaqaaqa gudaha, micnaha saaxiibada ugu dhow xidiga ee Man United, markii xoga laga soo helay waxay caddaynaysaa in dhaawaca xidigan uusan aada u weyneyn, lana filaynin inuu maqnaado ku dhawaad 3 bil, 6 bil, taasoo sababaysa in bedelkiisa lasoo qaato ciyaaryahan kale kooxda soo iibsato. Dhaawaciisa intuu maqnaanaya lama xaqiijin, laakiin waqti buu maqnaanayaa, bil miya, 2 bil miya, 3 asbuuc miya, adiga update-ku wuu soo bixi doonaa. Laakiin dhaawaca sidii loo maleynayay inuu risk weyn yahay ma ahana laleeyahay, saaxiibyaal. Marka aynu aragna bal, saaxiibyaal. Intaa kabacdi waxaa laleeyahay United waxa ay ballamiday wakiilka, waxay rabtaa inay la fariisato xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko, ma xidiga lagu magacaabo Zirkzee, Joshua Zirkzee. Ninkan sida ogtihiin benchigu fadhiyaa. Ninkan hadda jilibka jugta ka gaartay ayuu keedka u fadhiyay, saaxiibyaal. Maadaama marka uu January dalbanayay inuu baxo, maamulka waxay rabaan laleeyahay hadda inay la fadhiistaan, iyagoo lagu wargelinayo Zirkzee inuu yahay waqtigan wixii ka dambeeya markii dhaawaca update-ka lasoo helo. Ninka haddii 3 bil, 4 bilo maqnaanaa la dhaho, Zirkzee waxaa lagu wargeli doonaa inuu main manka kooxda yahay, nambarka sagaalaadna isaga uu hogaaminayo. Sidaa daraaddeed inuu sii joogo, sidaasna lagu qanciyo, striker kalena lagu soo darayo loo sheegaa laleeyahay. Marka saasaa dhici kartaa laleeyahay, iyo in keligiis ciyaaryahanka haddii waqtigiisu gaaba yahay inay sii haystaan, kaasna uu ku dul imaado. Waa wararka sida loo badinaya, saaxiibyaal. Intaa markaa Zirkzee kaga tago, sidoo kale, saaxiibyaal, xidiga daafaca Lisandro Martinez oo dhowaan dhaawac kasoo laabtay trainingka la sameynaya United, wuxuu haatan loo fasaxaa la dhahaa inuu training la qaato xulka qaranka Argentina, maadaama tababar adag ay sameynayaan. Argentina ayaa loo diray laleeyahay. Qaranka Argentina ayuuna tababar la sameynayaa toddobaadkan fasaxa qaramada inta lagu maqan yahay. Halkaas iyo Latin America ayuu isu soo gubayaa laleeyahay, ama mar kale kusoo dhaawacmaya. United adiga way qaateen go-aankaas inuu la tababarto tiimkaas. Ninkaa keligiis taa hadda ma tababaranayo, tiimamka la tababaranayo. United toddobaadka lasoo dhaafa tababar la sameynayay, haatan qaranka Argentina loo diray halkaas inuu kusoo tababarto. Marka isagoo waxaa la rabaa oo fitnesskiisa si full yahay inuu soo laabto qaramada kabacdi. Sidaa daraaddeedna waxa uu doonayaa inuu isticmaalo macalinka Ruben Amorim lagu magacaabo ninka Lisandro Martinez. Intaa aa kaga tago United, caawa qodobada in kaga hayay, saaxiibayaal. Dhanka The Gunners Arsenal aa markaan tegaynaa. Arsenal maxaa ka cusub caawa? War fiicana inin wadaa. Markii qaramada sidaa looga soo laabto, Arsenal waxaa usoo laaban doontaa laleeyahay dhammaan ciyaartooydii ka maqneed. Lix ciyaaryahan ayaa dib usoo laaban doonaan, sida xidigooda strikerka Victor Gyokeres oo toddobaadka hadda dhammaaday, saaxiibyaal, ma dhammaan, hadda weli wuu noo socdaa, ee dhaawaca ku maqnaa kulanka Sunderland, wuu soo laabanayaa. Sidoo kale waxaa soo laabanaya, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Martinelli wuu soo laabanaya, Kai Havertz wuu soo laabanaya, Gabriel Jesus wuu soo laabanaya. Sidoo kale waxaa soo laabanayo ninkii kabtankii Martin Odegaard, isna waa soo laabanaya. Noni Madueke isna waa soo laabanaya. Ha bidixdi saas Saka ninkii isa saarnaayeen isna wuu soo laabanaya. Taa waxay ka dhigan tahay laleeyahay marka kulamada adag ee ciyaari doonta The Gunners in markay xidigahan ay soo laabtaan ay shaafin doonaan, uu heli doono ciyaartooy kala duwan oo uu isticmaali karo weerarkiisa. Marka ma doonaya le Arteta inuu dhibco kala dhumiyo, saaxiibyaal. Lixdaas ciyaaryahan usoo laabanayso Arsenal waana arrin positive The Gunners. Ha haddii ragga usoo laabtaan, macalinka waa laga yaabaa maalinba mid inuu isticmaalo maankooda. Inay fit wada noqon doonaan lama hubo, laakiin Gyokeres oo kale nasiino u baahnaa, maybe kulankan kulanka markii lasoo laabto qaramada diyaaru noqon karaa. Sidoo kale yaa Martinelli oo kale waa u badantaa isna laftirkiisa. Labaasne Jesus tababaruu sameynaya, waa arkaynaa, saaxiib yaal, ciyaartooyda siday noqdaan. Sidoo kale Arsenal wararkeeda waxaa kamid ah markii lasoo laabto Arsenal si fudud ma lagu soo dhaweynayo, alaab karkara asalaamu calaykum lalaha. Ay soo laabtaanba saddex kulan ee xiriir ay ciyaari doonaan waa big games, laakiin waxay ku nasiib badan yihiin laba kamid gurigooda ku ciyaaraya, labada weli way israaci doontaa. Tottenham Hotspur, North London dambe kooxda ku xifaaltamaan, garoonka Emirates ku wajihi doonaan, saaxiibyaal, markii qaramada laga soo laabto English Premier League. Champions League Bayern Munchen Emirates ay imaan doontaa. Bayern Munich ha waraa Paris maa loo aragtaa gurigooda kusoo garaacay. Isaadkeeya kulankaas waa idiin cabsanaya, laakiin Bayerti weligin iska keenaysan jirtay ay noqonin markaan soo afjara baasha. Kulanka kale u dambeeya Chelsea Blues Stamford Bridge ay tegi doonaan. Marka saddex kulan oo la shaqshaqayo ay gudageli doontaa laleeyahay The Gunners Arsenal, saaxiibayaal. Kulamadaas natiijo noocay ka heli kartaa is leedahay? Qaybta commentiga igu sii reeb, saaxiibayaal. The Gunners Arsenal intaa aa kaga tagna, saaxiibayaal.
Dhanka Chelsea aan aadna, saaxiibayaal. Chelsea caawa maxaa ka cusub? Chelsea, saaxiibayaal, caawa waxaa laga soo warinayaa xidiga Romeo Lavia lagu magacaabo. Ninkan saaxiibul dhaawac waaye. Waxaa la xaqiijiyey muddo bil ah inaan adeegiisa la heli doonin. Wuu ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan wuxuu dhaawacmay kulankii lasoo dhaafay ee Champions League kooxdiisa ciyaaray, 8 daqiiqo ku dhaawacmay. Waa idinla wadaa garab baaq uu garoonka kaga baxay. Bilow hadda sii maqnaana, waa soo laabanaa, laba game ciyaaraya, waa baxaa haddane. Ninkan lacagta xaraano kaga cunaa Chelsea, iska fasaxaan. Xaqiiqatan waa saaxiibo dhaawac. Marka ninkaasna muddo bil ah, saaxiibyaal, ayuu garoomada ka maqnaan doonaa laleeyahay. Warka kale ee weyn ee reer Chelsea caawa u hay wuxuu yahay Rodrigo, xidiga Real Madrid garab kaga ciyaara. Chelsea go'aanay ku gaartaa leeyahay, way calaamadeysatay automatically. Hadda waxay bilaawday inay la xiriirto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna doonayaan inay ka qaataan xidiga lagu magacaabo Rodrigo. Hadday suuragal tahay bisha January inay qaataan, haddaysan macquul ahaynna suuqa xagaaga ay doonayaan inay qaataan, saaxiibyaal. Ha, marka Rodrigo waxaa laleeyahay raadaarka u saarayan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayada wax lee soo aruuray garab intay u wadeen, haddaa garabba tiro badan buuxaane. Marka Chelsea baahida meesha idinka haydo gadaal waaye, daafaca mushkuletiga ah iska soo xaliya. Xaqiiqatan ninkan 80 milyan, 90 milyan intaa ka bixin lahaydeen, daafacayba idiin goysaa lacagtaas. Laba difaac oo fiicanaa ku heli kartiin sida caadiga ama difaac fiican. Aan aragna marka, saaxiibyaal, bal Chelsea siday isku xaliso. Intaa Chelsea aa kaga tagna, saaxiibyaal, Manchester City Premier League ayadaan kusoo xiraynaa, koox kale nooma harin. Ha, Premier League City maxaa ka cusub? Waxaa la leeyahay waa ku helaan xidig lagu magacaabo Donnarumma. Aniga waa ogaa ninkaas inuu City isbedel weyn ku keeni karo xagga safety-ga, yacni inuu wax badbaadiyo, inuu wax badan ku keeni karo. Cityna baroonigeeda ayadaa garaacanayso, mararka qaar low block gelay, asaga waa la qabsado uun calaamadii aslay baaski waxaa muu dhibaa bee baaskaaga. Wuxuu dhahay dadan aqoon aniga waxba igama gelin, wixii aad taqaanid ii qaba aniga. Ha, typical aniga wuxuu dhahay ninaan barooniga uusan aqoon ku qasbi maayo. Ninkan waxaan kusoo qaato waxaa waaye saving-ka, taasaa rabnaa inuu noo sameeyo dhaha. Tiina waa uu sameeyey. 10 kulan ee ciyaartay kooxdii, saaxiibayaal. Ha, kulamadii uu ciyaaray kooxda, 12 kulan loo ciyaaray, 10 kamid ay guuleysatay, hal kulan barbardhacay galeen, kulanna waa laga badiyey, waa kulankii Aston Villa. Hal kulanna bareejay galeen. 10 gamesna waa ay badiyeen, saaxiibayaal. Kulamo waaweyn ugu jiraan weliba. Marka kulanka bareejadana kii Arsenal waa umalaynaa. Yes, Arsenal wuu joogay. Marka saaxiibayaal, ninkan waa ku heleenaa leeyahay sacbo weyne Talyaanigan waa ku heleen Man City. Manchester City qodobkaasa ugu weynaa. Intaa aa kaga taga, saaxiibayaal. Isbaanishka igeeya, labada kooxood Real iyo Barcelona. Afku Real oo kusoo hormara, bal Realta aan ku hormarna, saaxiibayaal. Real caawa waxaa laga qorayaa, saaxiibayaal, in dhaawac uu soo gaaro goolhayahooda Thibaut Courtois. Ninkan dhaawacan muscularka muruqa mar walba uu soo gaaraa, muddo badan ma maqnaado, 2 asbuuc waxbaas ka maqnaadaa. Marka dhaawiciyaa soo gaaraa laleeyahay, xidigan ma qayb kama noqon doono xidigaha matali doono xulkiisa qaranka, saaxiibyaal. Baashaas ninay fursad u tahay markaasi ninkii Senne Lammens ahaa. Haa, hadda asagaa ciyaari doono xulka. Wiilkaasi waa raacayay kulamadii lasoo dhaafay, waa soo daawanaya, sababtoo ah Courtois lagama geli karo goosha, waana experience muddo badan xulka u ciyaaraya. Hadda Courtois waa dhaawacma, saaxiibyaal, mana ciyaari doonaa laleeyahay kulamada soo aadan, saaxiibyaal. Ninkan injury soo gaaray muruqa, Real Madrid baaritaano kusii sameyn doontaa laleeyahay. Inta uu maqnaanayana update-kooda iyagaa laga sugayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Xulka qaranka marka Lammens halkaas shidan doonaa laleeyahay maalmaha soo socda, saaxiibyaal. Real Madrid caawa qodobkaas keliya inkaga haayay, halka aa kaga tagno. Barcelona qasab waaye, Lionel Messi aan ku bilaabeynaa. Lionel Andres Messi maanta waxa uu booqday garoonkii Camp Nou Spotify loo bixiyey. Garoonkan isagoo yar uu kusoo ciyaaray, waa kasoo xabada ritay, kulamo badan taariikh uu ku sameeyey. Garoonkii isagoo iskaga qaada, isagoo dhex taagan, wuxuuna sheegay, saaxiib, beriis kusoo qoray xitaa, wuxuu dhahay: "Meeshaan waa meesha farxadda badan aan ku dareemo," uu dhahay, markaas soo dhex istaago. Muddo badanaa wax badan kusoo qabto dhahay, waana jeclaa Barcelona kusoo laabto. Ma ahan, uu dhahay, weliba anoo player oon tegaynin, anigoo mar dambe ka tegaynin aan kusoo laabtaa rabaa. Yacni ninkaa markuu ciyaaraha ka fadhiisto, Barcelona gurigiisa ku yaal meeshaas, wuxuu rabaa marka inuu shaqaalaha Barcelona inta noqdo, wax loo magacaabo ambassador, wax adiga wax loo kala tuuro odayga meeshaasna uu Barcelona beliiskiisa ka dhacsado, Barcelona la shaqeeyo, ayada lasii joogaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka Messi waa newska ugu weyn ee Barcelona dhankooda ka jira, saaxiibyaal, caawo. Kan kale, garoonka gudihiisa ninka shaqada adag ka qabanaya xil ciyaareedkan Marcus Rashford, qorax sacaba laguma qarin karo. Ninkaani haatan waa xidiga assistiga ugu badan sameeyey horyaalka La Liga oo dhan. Lix goola la caawiyay. Ciyaaryahan kalaa jiro oo lixda gool la caawiyey, maadaama aan laga badnayn Cid ka badan ma jirto Marcus Rashford. Xalay labadii gooloo caawiye ayaana ka dhigtay inuu darajadaasi gaaro, saaxiibyaal. Robert Lewandowski saddexleydii u dhaliyey laba kamid isagaa caawinteedii lahaa. Marka Marcos waxaa leeyahay nolosha Barcelona waa u fadhidaa, Catalonia waa la qabsaday. Ninkan kaar xoqoshada waa yaqaan. Ani horaa idinkugu sheegay sanadkan Barcelona ninkan waa wacdareynaya idin dhahay, waaliyow dhigaa qandaraaska markuu qaato. Aniga sanadka dambe aan iswareysanaynaa. Qandaraaska Barcelona markuu ka qaato sanadka dambe aan iswareysanaynaa. Inkastoo La Liga xoogaa spacekiisa iska fudud yahay, isagoo haddeerba caajis kaga ciyaara xitaa waa iska shaangareynaa. Antony waa shaangareynaa. Premier League iyo horyaalka Spanishka isku mid ma ah, waa ogtihiin. Premier League ilbiriqsi lisma siiyo. Kubad aa ku fakeraya xitaa ma lagu sugaayo. Kubad inta qabsatid saana u leexsanaa, waa iyadoo lagaa dafa arkay. Saaska wuxuu ku dhaca waa arag toddobaadkan. Kubaduu qabsada, saana u qabsada, midigtan kusoo toosisan intuu dhahay, Van de Ven imaado, waa qaatay banooniga dhanba. Intee maxaa la dhahaa, goorma imaataaday? Maba ku ogeenbe, ma ku ogeen maa jirte. Premier League la qabsigaas oo dhan. Marka ninkii Rashford ahaa, saaxiibyaal, wacdariyo wacdareynaya Barcelona, bandhig fiican oona ku jira, waana xidig ugu fiican waqtigan xil ciyaareedkan, saaxiibyaal. Haddaba saaxiibyaal, Barcelona ugu dambeeyay qodobada caawa aan idinkaga soo gudbinayo kooxaha wixii soo kordha barnaamijkeena kale wargey xidigaha caawa ay noo ballan hadduu ee bilaan. Saaxiibyaal, muuqaalka like saara, sina share gareeye.